Waa u dhammaatay, waana soo idlaadeen waayihii iyo wakhtigii ra-iisul wasaarenimo ee ugu dheeraa ee Xamse Cabdi Barre. Sidaasi waxaa dhahaya xubno siyaasiyiina oo qaba, kadib markii maanta magaalada Muqdisho ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmedoobe. Wadahadaladooda ugu weyn ee markaasi Xasan ay la furayaan waa in Xamse xilka laga qaada. Qof walbaahina wuxuu rabaa qof isaga daacada oo inuu keensado. Si madaxweyne Xasan Maxamuud raggan uu u qanciyo, usoo xarigeliyo, waa in Xamse uu xilka ka qaadaa baa leeyahay. Sidoo kale Asad Diyaano wuxuu ka mid yahay dadka heshiiska ay galayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni iyo Xasan Sheekh xilkooda ku waayaya. Haddaba Xamse xilka ma laga tuuri karaa oo mooshin inta laga meel mariyo 7 daqiiqa ma lagu gemi karaa sidii Khayre oo kale? Maxaa dhacaya haddii madaxweynihii 4ta sano daacadda uu ahaa uu kalsoonida kala laabto? Xamse qof lamida ma la helaya? Isla maanta muxuu sameeyey Xamse? Gabaldhicii caawa wuxuu tegay garoonka Aadan Cadde. Wuxuu arkay dad lacag caafimaada oo baad ah oo $30 laga qaaday. Isaga oo indha guduudsan, caraysan ayuu yidhi: "U celiya lacagaha, waanan idinla xisaabtamaynaa, xarig ayaadna mudantihiin." Bal ila arag ninka noocaana oo kale ma keeni doonaan Xamse nin lamida? Ma keenayaan ninka la yidhahdo Deni Axmedoobe? Xasan Sheekhse ma heli doonaa nin sidaan daacad u ah?
Kuwan maa lacag ka qaat?
Kuwan 90
Lacagta laga qaado. Hadda ha loo celiyo lacag.
Maadsiya waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqaysaa, noo jirto.
Wasaare waa mahadsan yahay, lacagtii waa naloo celshay, waana u mahad celinaynaa. Kor Allah ka dhigo. Aana noogula qaado, dhig nagama qaadin, waxba nagalama qaadin. Keena lacagta $30 bixiya.
Waa haysanaa lacageena, waan isku celiyey. Marka aad umahadsan idinkan dhammaan. Lacagaa naga qaaday waxay $30, yani caafimaad aanan la maraynin, aanan la isbaaraynin, dhiig aan la iska qaadaynin, keliya lagu leeyahay wataan warqadda caafimaadka, waataan lagu leeyahay isku bax lagu leeyahay.
Kaarkan yellowgan lacag laguma qaadi karo. Qofkii ku qaada waa dambiile, waa la xiraaya. Maxaan dhahaa, talaalka dowladihii loo tegay xaggee u socotaa? Dowladaha u tegay sidaa soo qasbay, waxay dhaheen qof aan kan wadan ma noo imaanayo dowladihii. Marka waxaa laga rabaa.
Waa hagaag. Nin ra-iisul wasaare Xamse oo kale ah Soomaaliya dib ma usoo mari doona? Waa la is weydiinaya. Isla garoonka uu ka hadlayay ee Aadan Cadde, shil diyaaradeed ayaa maanta ka dhacay. Khasaare ceynkee ah baa jira? Wararkaas ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, sidoo kalena aad markaasi like saarto muuqaalkan una sii share garayso. Waa mahadsan tahay. Hagaag, waxaan ku bilaabaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu bedelo ra-iisul wasaare Xamse, maxaa ku dhici kara? Waana looga digayaaba in uu Xamse iska bedelo, sababtoo ah Xamse iyo Xasan hadda dhexdooda wax mari kara ma jiro. Waa laba nin oo saaxiibo ah, isfahmay, aada u wada shaqeeya, kalsooni badanna ay ka dhexayso. Laakiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo caawa yimid Muqdisho ayaa gadaal ka riixaya in ninkan xilkiisa uu waayo, waxayna heshiiska ay la galayaan Xasan Sheekhba qodobada ugu culus uu yahay in Xamse xilka la dhaafiyo oo qof kale oo maamuladaas matala la keeno, maadaama Xasan Xamse ay u arkaan nin Xasan u shaqeeya oo shaqaale ah. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud waa looga digayaa. Marka waxaa ka mid ah dadka arrinkaasi ka digaya Cali Cabdulaahi Cusuble. Waxa uu sheegay in Xamse Cabdi Barre haddii la bedelo jab culus uu gaaray madaxweyne Xasan. Xamse dabcan waa nin soo shaqeeyey oo abaal badan loo hayo, laakiin Xasan ayay damage ama dhaawac ku noqonaysaa baa leeyahay, sababtoo ah Xamse soo aragnay shaqayntiisii iyo wixii uu qabtay. Cali Cabdulaahi Cusuble wuxuu shaaca ka qaaday in arrintan oo kale ay hore ugu dhacday ama ay horey u dhacday, islamarkaana ay ku khasaareen madaxweyneyaal hore. Sida uu hadalka u dhigay, Xamse hadduu baxo miyay dowladda iyo mucaaradku heshiinayaan? Bal dulmiga iyo beenta qaawan arka. Warkii mucaaradku ma Xamsaha la bedelo ayuu ku soo aruuray. Daawatay sow lama ogo madaxweynayaashii hore ee dalka. Dabcan waxaa wuxuu ula jeedaa filimkan in ay Soomaali hore u daawatay, sow uma eko ku dhahay mucaaradka iyo raggan hadda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee Xamse haddii la bedelo waa qancayna dhahaya. Xamse haddii la bedelo, Xasan miyay la heshiinayaan? Waa maya, weli way ku dhaliilayaan, waxayna ku keenayaan nin kumajaxaabi oo Rooble siduu Farmaajo dhuunta uga galay oo kale kugu gala lugooyadaas. Marka Xasan waa looga digaya, macnaha inta uusan tallaabadaas qaadin ayaa looga digayaa. Madaxweynayaashii dalka soo maray ee qaatay taladii mucaaradka kuna khasaaray ee sidaana ku waayay xilkii madaxweyne waxaa ka mid ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdulaahi Yuusuf, Allah u raxmado, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore maamul goboleedka Hirshabelle wuxuu xusay in xilligan aan loo baahnayn in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha, isagoo ugu baaqay madaxweyne Xasan Maxamuud inuusan qaadan talada mucaaradka. Waxaa xaqiiqo ah inaysan waqtigan la joogo munaasab ahayn in mudane madaxweyne Xasan Maxamuud uu qaato talada mucaaradka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabelle. Sidoo kale intaas wuxuu ku daray: waxaan si buuxda u diidanahay talada ah Xamse hadduu baxo ayay Soomaali heshiinaysaa, oo Xamse oo joogo lama heshiin kara miya? Waa calaam su-aal kale iyadoo laftirkeeda. Raggan dhahaya waa kula heshiinaynaa Xamsaha la bedelo, Xamse oo xafiiskiisa joogo shaqaynaya miyaanan la heshiin karin? Eeg, dowladdii 100 cishaa u dhiman. Haddii ra-iisul wasaare xilligan la rido, goormee golo wasiire lasoo dhisaya? Xukuumad cusub goormee la dhisaya? Goormee baarlamaanku ansixinayaan? Baarlamaankiiba waqtigoodii yaa dhammaaday. Waxaa harsan hal kalfadhi oo dhan oo dhowr kulan ka kooban. Kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka ugu dambeeyay wuu harsan yahay. Maanta oo Salaasay shaqaynayeen baarlamaanka iyagoo aan shaqo lahayn si waqtiga la isla qabadsiiyo. 40 maalmood oo aan nasiino lahayn ayay galeen baarlamaanka. Sidee marka baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday xukuumad cusub loo soo dhisaya? Soo kala jab iyo dhibaato weyn ma ah? Ra-iisul wasaaraha cusub ee la keenayo ma noqon karaa sida Xamse oo kale nin xukuumadda waxa ay rabto iyo dowladda ka shaqeeya? Ma noqon karaa? Doorasho qof iyo codob ma ku qanacsan yahay? Wax ka beddelka dastuurka raalli ma ka yahay? Waxa socda oo dhan ma nin waafaqaya ma yahay? Waa su-aal kale. Waxaa kale uu soo jeediyey Cali Cabdulaahi Cusuble markaasi talo muhiim ah, isagoo oo yidhi laba qolo ayaa lala heshiiyaa. Kow, qolo jabtay oo isdhiibtay waa lala heshiiyaa. Macnaha wuxuu ku leeyahay ninkan, markaad heshiis qaadanaysaba laba qolaa lala heshiiyaa. Qolo jabtay oo aad ka adkaatay oo isdhiibtay waa lala heshiiyaa, sababtoo waaba ka adkaataba, sabab aad markaas usii haysta ma jirto. Qolada labaad waa qolo guulaysatay, iyaduna waxbaa lagu darsadaa oo waa lala heshiiyaa. Qolo saddexaad maba jirto kuleeyahay. Waa laba un: raggu waa inuu jabaa, markuu jaba lala heshiiyaa, ama waa inuu guulaysta oo markuu guulaysto lala heshiiyaa dee oo la wada shaqeeya. Hadduu guulaysto, maxaad u guulaysta baad leedahay? Sidee baad u guulaysat? Waa kula dagaalaya, ma iska sii waday? Waaba jabtay. Marka qolo saddexaad ma jirto. Mucaaradku labadaa wada mid un bay mareen. Xasanow, waxaa la yidhi sida aad doonto kula heshii. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasiya, waxaana madaxtooyada iyo mucaaradku ay isku hayaan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka meelgaarka ah oo xaalad adag ka dhex abuuray baarlamaanka, islamarkaana khasbay toddobaadyadii ugu dambeeyey in dhowr jeer golaha uu isu gacan qaado. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse haddii la bedelo, dad badan waxay u arkaan dhibaato weyn. Xamse Daacad oo maanta ugu dambeysay garoonka dadkii lacagaha baadaha laga qaato usoo celiyey, in la bedelo dad badan waa ay ka xumaanayeen. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, muuqaalkan ila daawo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo shirkadihii terminalkan inoo sameeyey. Waan soo maray cargoga, waan arkay. Waxay la tahay baahida loo qabay iyo muhiimadda ay lahayd waxaa inagaga filan guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo maareeyaha airportka oo si fiican technically inoogu sharaxay baahida loo qabay iyo waxa ay dawo ka tahay terminalkan iyo gaar ahaan cargogaas aan soo marnay, hadday tahay wax dhoofin iyo haddii ay tahay wax soo dejin intaba. Marka kambaniyadii iska kaashaday ee dhisay mar kale waan u hambalyeynaya, waan u mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhiiraday, ee hantidooda geliyey, ee ka faa'iidaystay fursaddan, ayagana si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa. Qofba meel baa u daranoo aniga markii aan shirkadaha dadka madaxda u ah hadda aan isyar aragnay, hal su-aalaan weydiiyo, waxaan ku yidhi: "Meeqo qof oo Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa?" Marka waxay ii sheegeen inay 40 to 50 inay ka howlgeli doonaan. Marka waa guul weyn inay noo shaqaalaysiiyaan dad Soomaaliyeed oo 40 ilaa iyo 50 gaaraya inay shaqo ka helaan. Waa sababta aan u dhiirigelinayno privateka in ay fursado helaan oo ay dalka maalgashadaan. Marka haddii meeshaan yar aynu intaa ka faa'iidnay, airportada waaweyn iyo dekedaha waaweyn iyo infrastructuresa waaweyn iyo jidadka iyo wixii la mid ah, waad garan kartaan dadkeenu waaba iska yaroo kulligood.
Waxaan rajeynayaa waqti dhow inay wada dad kulligood employed ah, fully employed inay noqdaan oo ay shaqa la'aantu ay naga hari doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkeenu waa dad firfircoon oo shaqaysan kara waaye. Marka aad iyo aad baan runtii ugu farxay, waana sababta dhiirigelinta privateka iyo in investmentiga markay sameeyaan aan dhiirigelinayno. Waa sababta aan u imid halkan ee aan u jeclaystay inaan kasoo qayb galo, aan uga mahad celiyo runtii dadaalka ay suubiyeen, ayaga oo mar noo qurxiyey airportkii, ayaga oo mar baahi weyn oo ganacsatadeennu qabeen maxaan ku dhahaa naga kaafiyey, iyaga oo sumcaddii airportka iyo capacitygii airportkeenna runtii uu lahaa ee hadda la sheegayay ee shirkadaha adduunka o dhan iyo lasoo weydiinayay ayagoo ka jawaabay, haddana inay shaqaalaysiin iyo dad Soomaaliyeed ay nooga shaqeeyaan, aad iyo aad baan ayaan ugu faraxsanahay. Shirkadda Favori oo airportkan runtii running garaynaysay waa u mahad celinayaa. Muddo dheer meel fog bay ka keeneen, geesiyaal bay ahaayeen runtii. Lama ilaawi karo taariikhdii ay imaadeen meeshan, siduu waddankan uu ahaa, sidii aan loo imaanaynin, siday iyagu ugu soo dhiiradeen, siday hantidooda u geliyeen, siday uga shaqeeyeen, sida ay marxaladdan inoo soo gaadhsiiyeen. Waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaase maxaan ku dhahaa ayagana aan ka rabnaa airportkan annaga wuxuu noo leeyahay magac weyn buu noo xambaarsan yahay, Aadan Cadde International Airport buu noo yahay, inkastoona international meesha ku arag oo aan jeclaan lahaa in international ereygaas inuu qoran yahay. Marka airportkaas madaxweynahanagii ugu horreeyey, raxmatullaahi caleyhi, qiimaha badnaa ayuu noogu magacaaban yahay. Waa isha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan ayuu noo yahay, wejiga nalaga daawado ayuu noo yahay. Way ku mahadsan yihiin inay ay soo gaadhsiiyeen heerkan, laakiin waxaan doonaynaa inay airportadooda inay u ekeysiiyaan aan rabnaa, inay qurxiyaan aan rabnaa. Waxaan rabnaa in maxaan ku dhahaa uu isbedelo ayaan rabnaa oo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ognahay culayska haysta, waa ognahay in meeshu ay hoy u noqotay oo diblomaasiyiintii iyo missionskii kala duwanaa ee joogay iyo waxoo dhan inay meeshu ay u noqotay hoydeedna ay aada u ciriirin tahay masaaxadda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kuwo waaweyn oo banan cidlaa ku yaallaan furan doonaa oo aan meel laisugu aan ciriiri ahayn haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiin haddana waxaan rabnaa, annagoo intaasoo dhan qirsan, waxaan rabnaa inay serviceska la bixinaya in kor loo qaado. Waxaan rabnaa in adeegyada oo dhani nadaafadda laga bilaabo in ay magaca international maadaama ay wadato Aadan Cabdulle Cismaan meel qurux badan inay ku magacaawdanaadaan rabnaa oo nadaafad ah oo qurux badan oo hygiene leh oo dadka ka shaqaynaya xataa ay qurux badan yihiin ayaan u baahannahay. Marka way mahadsan yihiin dhammaantiinna, waa mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay guulaysta, warka idinku badin maayo. Ganacsiga gaarka loo leeyahay waa 5ta sanee soo socota ama shaqada aan ugu talagalnay ilaa iyo NTP geena 2025 2029, waxaa maxaan ku dhahaa in ka badan bilyan iyo ambabadh oo lacagoon rabno inay dalkan lagu horumariyo. Waxaan rabnaa inay ka timaado investmentiga iyo ganacsatada, ama Soomaali ha ahaadaan ama Soomaali dadaan haynba ha ahaadaan. Marka annagana ka xukuumad ahaan waxaan diyaarinay dhammaan shuruucdii iyo facilitieskii loo baahnaa, welina waan sii habayn doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Wakti dhow haddii Ilaah idhaahdo waxaan ka shaqayn doonaa inaan dhammaan adeegyada la bixiyo oo dhan sayna dadku ay loogu dhib yareeyo in hal meel ya in la isugu geeyo haddii Ilaah idhaahdo, hal meel in la isugu geeyo oo qofkii rabaa warqad dhalasho, kii ID soo qaadanaya, kii passport qaadanaya, kii CID u socda, kii uu qof kasta wuxuu doonaya ha noqdee. Waxaan rajaynaynaa hal guri ama hal meel inaan isugu keenno haddii la yidhaahdo.
In addition, inaan haddana ay digital noqon doonto haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin inaan hal meel isugu geynaanu ayaanu ka shaqaynaynaa waqti dhow haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan fududayn doonaa inaan qofku markuu company uu register garaysanayo, waxaan rajaynaynaa in ay card meesha ku qoran tahay inta daqiiqa ay ku qaadatay inuu wixiis oo dhan dhammaystirto. Waxaan ugu bishaaraynayaa ayagana haddii Ilaah yidhaahdo bangiyada iyo kambaniyada lagama maarmaanka u ah, haddii bangi la furanayo, haddii kulli wax oo dhan waxaan siinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaas waxay ka heli doonaan meel ay iyaguna degaan oo ayna ka fogeyn. Marka inaan isugu geyno wax oo dhan, baahida qofka inaan hal meel isugu geynaan isku daynaa, fududayn aan fududayno haddii la yidhaahdo, aan rabno inaan fududayno ganacsiga iyo horumarka dhaqaale haddii Ilaah yidhaahdo, inaan fududayno iyo adeeg. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale hambalyo.